Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tallaabadani waa tallaabada ugu basarka xun ee raggu ay qaadaan, ama waa go-aanka ugu xun ee ninku uu qaato xilliga uu ku jiro inuu reduction sameeyo, ama inuu hoos iskaga dhigo, ama inuu iska jaro dareenka gudaha ka imanaya ee internal feelingka ah ee gudaha ka kacaya. Dareenkaas xilliga raggu waa inay ku jirin xilliga guurka ee aanay haween iyo naag aanay lahayn. Ragga qaar ba waxay iskala dagaalamaan dareenka, laakiin dareenka ay la dagaalamaan waa ka gudaha. Ka gudaha in lala dagaalamana waa mid aad iyo aada u qaldan. Dareenka waxaa sameeya stimulation ayaa dareenka waxbaa kiciya oo keena. Waxaasi waxay noqonayaan kuwo gudaha ka yimaada oo internally gudaha ka imanaya iyo kuwo externally ama outerka ka imanaya oo dabadda ka imanaya. Adigu ka loo baahan yahay inaad iska ilaaliso waa ka dabadda, laakiin haddii aad la dagaalanto dareenka gudaha ka kacaya, taasi waa khatar iyo halis. Raggaas waxa ay sameeyaan cuntooyinka nafaqadu ay ku badan yihiin bay iska ilaaliyaan, nafaqadii jidhkoodu u baahnaa ayay iska ilaaliyaan, hurdadii jidhku u baahnaa ayay iska ilaaliyaan, nasashadii jidhku u baahnaa ayay iska ilaaliyaan. Dhammaan wax allaale iyo waxa dareen kicin kara ama dareen uu ku badan karo oo dhan bay la dagaalamaan. Taasi waxay ku keentaa xanuuno waaweyn oo hadhowta chronic noqda, kuwo acute ahoo meel lagaa raacay aanad garanayn oo kugu soo booda ayaa hadhowta kugu dhacaya. Haddaba waxaa jira dareenka gudaha ka yimaada. Waxa uu ku yimaadaa marka jidhku uu isgaadho ee ninkuu nafaqaysto ee macdan iyo faytamiino fiicani jidhkiisa ay galaan. Dareenkaasi markaa waxa uu sameeyaa inuu afar goobood oo jidhkaaga ka mida uu activate gareeyo ama uu howlgeliyo. Waxaa ka mid a maskaxda hormoonadii soo daynaysa shahwadda iyo dareenka soo daynaysa oo maskaxdii uu activate garaynaya. Waxa kale oo uu activate gareeyaa wadnaha oo dhiigga bamgaraynaya oo xubinkii taranka dhiigga kusoo ridayana way activate garaynaya. Waa dareenka gudaha ka soo kacaya ama jidhku markuu isgaadho ee hamadaadu ay fiicnaato dareenka aad helaysa ee dabeeciga. Waxaa kale uu activate garaynaya haddii habeenkii aad riyooto oo biyuhu ay kaa yimaadaan, oo biyaha la sameeyana organka la yidhaahdo prostate-ka ee biyaha tuura ayay activate garaynayaan. Saddexdaa goobood marka ay activate gareeyaan, xubinka taranka ayaa isaguna waxa uu yahay xubinka saddexaad ee loo baahan yahay markuu dhiigu ku soo dhaco inuu kala baxo oo uu baliciisa iyo tamartiisu fiicnaato. Haddii laakiin dareenka gudaha aad la dagaalanto, afartaa xubnoodba underactive ay kaa galayaan oo shaqadii dhinaca dareenka uu samaynayay ayaa hoos u dhacaysa. Hadhowta waxaad noqonaysaa faytamiinadii iyo macdanihii inay yaraadaan, dareenkii gudaha ka imanaya inuu hoos u dhaco, in markaa xanuunka ED da aad si fudud develop garayso, qanjirkii prostate-ka isaguna muhiimka ahaa in la activate gareeyo in activate garayn weydo, oo xataa dhakhaatiirtu waxay u sababayaan ina high risk aad u noqonayso prostate cancer, kansarka ku dhaca qanjirka prostate-ka. Markaa dareenka gudaha ka imanaya lama taabto ee nafaqo fiican iska cun oo si fiican isku nafaqeen. Wixii dheeriya ee biyaha jidhkaaga ku kaysama jidhku isagaa iska saaraya ama jidhku isagaa dub revise garaynaya oo dub u bedelaya. Markaa taas iyada wax dhibaata iyo wax warwara ma leh, laakiin waxaa la diidan yahay un stimulationka dabadda, adigu inaad dumar fiirfiiriso, dumarka inaad indhaha la raacdo, dumarka inaad sii gacan tukaalayso, adigu inaad wax isku kiciso, inaad wax daadaawato, wax galmo iyo waxaa ku saabsan, oo adigu dareenka inaad adigu abuurato. Waa taata dhakhaatiirtu ay ka digaan ee dareenka gudaha ka imanaya ee qaabka dabeeciga u imanaya lama celiyo, awoodna lama saaro, adigoo cuntada nafaqadeeda ka fogaanaya, cuntada jidhkaaga wax u taraysa ka fogaanaya, cuntada markaa awoodda jidhka ku siinaysa ee xataa aad iskugu diyaarinaysa guurka iyo mustaqbalka ka fogaanaya. Fadlan arrintaasi, tallaabadaasi waa tallaabada ugu halista badan. Ha qaadin, nafaqadaada qaado, jidhku isagaa issaxaya. Ee feelingka dabadda kaaga imanaya iyo stimulationka adigu aad samaynaysa iyo meelahaad fiirfiirinayso iyo gacan tukaalaynta dabaduun indhahaaga laab. Muhiimaddu intaa weeye. Intaasaan kusoo ururaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.